Sidoo kale howlgal guud oo ay ciidanku ka wadaan guud ahaan koonfurta Soomaaliya, kuwa oo goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan Al-Shabaab lagu baacsanayo. Guulahaas kasoo hooyeynaya furmaha dagaalka ee ciidanka ayaad barnaamijka faahfaahino la xiriirta kaga bogan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaad kaga bogan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa howlgallada ka socda gobolada iyo deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, istaraatiijiyad ahaan iyo gobolada lagu wajahayo iyo deegaanada haatan ay ka soconayaan. Faahfaahino la xiriira ama faaqidaad barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo iyana aad kaga bogan doontaan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen waxaa lagu ammaanay guulaha xoogga dalka ay kasoo hoynayaan furmaha dagaalka iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo howlgallada kale ee lagu bacsanayo argagixisada. Faaqidaad la xiriirta ayaan ayana idinkugu soo gudbin doonaa oo aad barnaamijka kaga bogan doontaan. Waa faahfaahine barnaamijka. Sidoo kaleeto waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhankiisa kale kulan ay magaalada Muqdisho maanta ku qabatay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, qeybaha bulshadan oo ay ka wada qeyb galeen ayaa looga hadlay ciribtirka guud ahaan gudniinka fircooniga ah. Faahfaahino la xiriira ayaad barnaamijka kaga muwan doontaan. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkii Raadraac. Aynu ku bilaabanay daawadayaal, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo Al-Shabaab kaga saaraya ama ay kaga saarayaan deegaano iyo degmooyin hor leh ka wada gobolka Shabeellada Hoose, kuwa oo ay ka mid yihiin deegaanadii ay haatan ku wajahan yihiin. Waxaa ka mid ah Toortoorow, Mubaarak iyo kuwo kale oo ay argagixisada Al-Shabaab dadka ku dhibaateyn jireen. Al-Shabaab ayaa Toortoorow ku dhibaateyn jiray dadka shacabka ah, gaar ahaan ganacsatada, oo ay waxay ugu yeereen maxkamado hantida shacabka ku banaysan jiray. Ciidamada ayaana qorsheynayay inay guud ahaan lugta ka mariyaan Al-Shabaab deegaanada gobolka ay kaga sugan yihiin. Horey Al-Shabaab waxaa looga xoreeyey deegaano dhowr ah oo gobolka ka tirsan sida Beriire, Sabiib iyo Caanoole, kuwa oo ay hadda ciidamadu oo kaashanaya maamulka gobolka Shabeellada Hoose gaarsiiyeen adeegii dowliga ahaa iyo adeegyadii kale ee asaasiga bulshada noloshooda uu ahaa. Toddobaad ka hor Al-Shabaab waxay ciidamadu ka xoreeyeen degmada Awdheegle oo ahayd goob istaraatiiji u ah dagaalamayaasha ama argagixisada Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax oo booqday degmadaas ayaana ballan qaaday inay hanaanka dowliga ah ka hirgelinayaan degmada Awdheegle oo Al-Shabaab laga saaray oo ay burbursanaayeen guud ahaan goobihii bulshada loogu adeegayey, oo ay markii ciidamadu ay la wareegeen haatan maamulku uu qorsheynayo dib inuu ugu horgeliyo ama ugu hirgeliyo hanaankii dowliga ahaa iyo adeegyadii bulshada asaasiga uu ahaa. Gudoomiye Najax ayaa sheegay in ciidanku gacanta ku dhigeen saldhigyo iyo xarumo Al-Shabaab lahaayeen kadib markii laga ceyriyey, wuxuuna sheegay in dadka degan gobolka Shabeellada Hoose ee shacabka ah ay ka qayb qaadanayaan howlgalka guud ahaan ka soconaya gobolka. Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Awdheegle Maxamed Awees Abuukar oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in 70 ka mid a meedadka Al-Shabaab daafaha magaalada Awdheegle lagu arkayey, kuwa oo ay ahaayeen kuwii weeraro maalintii shalay ahaa degmadaasi kusoo qaaday oo doonayay ciidamada inay ku carqaladeeyaan nabadda ka xasilinaya degmada Awdheegle oo gacantooda toddobaad ka hor laga saaray. Howlgalkii shalay iyo dagaaladii ka dhacay Awdheegle waxaa guulaha ka soo hoyday warbaahinta qaranka u faahfaahiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsado war farxad leh, dagaalkii shalay ka dhacay Awdheegle oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay mataqaanaa meeshaas joogay ay soo weerareen nimanka argagixisada. Xoogga dalka Soomaaliyeedna uu iska caabiyey, si aada iyo aadan u difaacay. Ciidan yar oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo meesha ku jiray oo aan tiradiisu kooban tahay bay awood badan ku weerareen, ayagoo isku dayaya inay ka xoog bataan, la wareegaan meesha, qalabka iyo technikadana qaataan, dadkana ku laayaan.
Laakiin waxaa ka raacay jab ayna weligood ka soo waaqsanayn, ay weligood ka soo waaqsanayn, weligoodna ay xasuusan doonaan. Waxaan kaloo rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed aan codsi u jeediyo, aan idhaahdo ciidanka dhimanahaya waa wiilashiinnii oo diyaar u ah inay idin difaacaan. Waxaa laidinkaga baahan yahay mar kasta meesha idinla joogaan inaad ku gacan siisaan waajibaadkooda, wixii ay idinkaga baahdaan oo mataqaana ay u baahan yihiin, wixii ayagu ay idinkaga baahdaan. Waxaan shaki ku jirin wada shaqaynteennu inay keenayso guul rasmi ah oo dhan oo weliba deg deg ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Haddaba weerarkaasi laga hortegay ee ay Al-Shabaab ay doonayeen degmada Awdheegle oo gacantooda laga saaray inay ugu soo rogaal celiyaan ayaa ciidamadii ku dhaawacmay iyo kuwii ku dhintayba waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaarsiiyey diyaarado gaar ah oo ay xalayba dowladda Soomaaliya u dirtay halkaasi. Cisbitaalada magaalada Muqdisho ayaa la dhigay dhaawacyadii kusoo dhaawacmay degmada Awdheegle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaana isbitaalada ku booqday dhaawacyada askartii kusoo dhaawacantay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uuna mid mid u booqday sariiraha iyo goobaha lagu dabiibayo.
The injuries is only mainly on the head. No injuries on the body.
Sidoo kaleeto kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu ammaanay guulaha xooggan ee ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo hooyeen furmaha dagaalka iyo howlgallada kale ee lagu baacsanayo argagixisada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo warbixin ka siiyey warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahiyey kulankii golaha wasiirada iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay iyo bogaadinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo soo jeediyey. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidii caadiga ahayd, shirkii golaha wasiirada maanta ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa looga hadlay arrimo aada iyo aada runtii muhiim u ah. Waxaa lagu kala qaatay warbixino wasaarado badan ay horkeeneen golaha oo ay kaga warramayaan shaqooyinka ay hayaan. Sidoo kalena waxaa la horkeenay heshiisyo iyo isfahamiyo dowladaha Soomaaliya iyo dowladaha aynu saaxiibka nahay dhex maray oo qaarkood lagu ansixiyey, sida is-afgarad wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya iyo wasaaradda shaqada iyo adeega bulshada Turkiga oo kale dhex martay ayaa lagu ansixiyey. Sidoo kalena waxaa runtii warbixinahaas iyo go-aamadaas ka mid ahaa golaha wasiiradu maanta si fiican uga hadleen ama aada muhiim u ahaa laba qodob oo guulo iyo culeysyaba isugu jira. Guulaha waxaa runtii golaha wasiirada halkan warbixin ku siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyayaasha ku mashquulsan amniga iyo dagaalada lagaga horjeedo argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish iyo argagixisada ayaa golaha wasiirada report laga siiyey. Ciidamada Soomaaliya golaha wasiiradu waxay ammaaneen guulaha ay ciidamada Soomaaliyeed ka gaadhayaan la dagaalanka argagixisada, runtii dagaalka furinta iyo ka kale ee lagaga sifaynayo meelaha ay ku dhuumaleysanayaan magaalooyinka dhexdooda ayaa labadaba report fiican laga siiyey golaha wasiirada. Golaha wasiiradu waxay ammaaneen, ammaan iyo bogaadin u jeedinayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee kala duwan dagaalka ay kula jiraan argagixisada iyo guulaha ay ka gaadheen. Waxaanu si gaara u ammaanaynaa ciidamadii ku jabiyey argagixisada Awdheegle shalay subixi, oo runtii jab aan la malayn karayn ugu geystay argagixisadii soo weerartay saldhiggii ay hore uga qabsadeen. Argagixisadu halkaas waxay ku yimaadeen miisaan weyn oo ay u barteen inay meelaha ka horreeyeen markay ficilkaas oo kale sameeyaan In ay qabsadaan saldhigga dhowr meelood oo ka horreysay, dhibaatana geystaan, laakiin ciidamada Soomaaliyeed geesiyaasha ah waxay ku guulaysteen shalay in ay argagixisada jebiyaan oo ay u suuro geli weyso hamigii ay meeshaa ku soo aadeen, oo ay kala kulmaan jab iyo naasabeel aanay dib dambe uga soo kabanaynin ay kala kulmaan. Marka golaha wasiiradu wuxuu ammaanay ciidamada halyeeyada ee Soomaaliya iyo taliyayaashooda guushaas iyo jabkaas u geystay argagixisada, guushaasna soo hooyey ayaa ciidamadu aada iyo aada u ammaaneen. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay maanta halkan kaga hadleen resolution golaha ammaanka horyaal oo la yidhaahdo 1267, oo runtii in kasta oo dowladda Soomaaliyeed, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan argagixisada, ay ka go-an tahay dowladda Soomaaliya in qaab kasta oo suuragala loola dagaalamo argagixisada, looga joojiyo dhaqaalaha iyo wax kastoo u sahlaya inay ficiladooda argagixisada cid wax ku yeeleeyaan, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaliyeed wax ku yeeleeyaan, wadamada deriska iyo adduunka wax ku yeeleeyaan, iyadoo dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay. Haddana resolutionska la xidhiidha dhaqaalaha ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay golaha wasiiradu ka doodeen dhibaatada uu u geysan karo resolutionkaasi nolosha dadka caadiga ah ee Soomaaliyeed. Marka waxaa golaha wasiirada laga qabtay guddi talooyinka keena qaabka ugu wanaagsan argagixisada loola dagaalami karo, khasaaraha noloshooda taabanaya, gargaarkooda taabanaya, bini aadminimada taabanayana looga taxadari lahaa inaanay shacabka Soomaaliyeed ee muddada badan dhibaataysan aanay dhibaatadu kusii badanin ayaa isagana looga hadlay. Runtii waxaan yidhi golaha wasiirada waxaa looga hadlay wax badan oo guulo iyo culaysyo ah. Waxaad moodaa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda hoggaankooda dad badan oo kamid ihi inaanay ku baraarugsanayn caqabadaha dowladda dhexe ee Soomaaliya la kulmayso. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ku mashquulsan inay dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ka saarto, culaysyada caalamiga ah ee haysta, oo halkii laga caawin lahaa culaysyada caalamiga, madaxda Soomaaliyeed ee heerarka kala duwan, qof kasta oo mas-uula Soomaaliya, qof kasta oo waxgarad ahoo Soomaaliya, halkuu ka caawin lahaa, dad badan oo kamidihii ay si ay u jabto dowladda Soomaaliyeed ku badinayaan culayska iyo dhibaatooyinka ay gudaha ka samaynayaan, si dowladdu u awoodi weydo inay dadaalada iyo xaqiijinta dowladnimada dowladda Soomaaliyeed oo micno leh halkay ku mashquulsanaan lahayd in dad kale caqabado gudaha ah u samaynayo, taasoo aan u saamaxayn dowladda challengeska ama caqabadaha iyo culaysyada dadka Soomaaliya inay halka ay joogto ka kacdo aan jeclayn ay ku samaynayaan. Markaas waxaanu ugu baaqaynaa runtii, anigoo ku hadlaya afka golaha wasiirada, waxaanu ugu baaqaynaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed, u sheegaynaa in markii uu soo baxay iftiin ah in Soomaaliya ay ka baxayso dhibaatooyinkii ay 30-ka sano ku dhawaadka ku jirtay, in la arkay Soomaaliya inay ka baxayso noloshii sariirta ay saarnayd ee lagu qadaraas qaadanayay, markii la arkay inay imaanayso dowlad Soomaaliyeed oo doonaysa inay danaha dadkeeda difaacato, xuduudaheeda difaacato, khayraadkeeda difaacato, codkeeda difaacato, sharafkeeda difaacato, in cadow badan uu isu soo urursaday Soomaaliya, taasoo u baahan in siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed lahaadaan aragti midaysan oo ay ku garab istaagaan dowladda Soomaaliyeed in ay dadkaas, dowladahaas iyo shakhsiyaadkaas doonaya Soomaaliya inay khaanadii ay ku jirtay ee liidatay weligeed ku jirto in layska kaashado, oo shacabka Soomaaliyeed Iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed ay garab istaagaan dowladda, la kala sooco waxyaalaha yaryar ee Soomaalidu isku haysato iyo interestiga guud iyo difaaca danaha qaranka Soomaaliya, inay jirto, inay dal ahaato, inay sharaf lahaato, inay dowladaha dhiggeeda la sinaato masiirka ah, inaan lagu gudbin dana yaryar oo hoose, wax qabiil uu dabada ka riixayo, wax dan shaksi ay ka riixayso. Dantaa weyn ee Soomaali oo dhan loo difaacayo aan dowladda lagaga mashquulin waxaan naf lahayn. Waxaanu abiil garaynaynaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, u abiil garaynaynaa waxgalka ah ee dalkan dan ka leh, u abiil garaynaynaa bulshada rayidka ah ee aqoonta leh, waxgaradka Soomaaliyeed, in dowladnimada Soomaaliya inay kacdo, cadow badan leedahay, dowladdana ay haystaan caqabado waaweyn oo gudaha aanay iyo kuwo dibadda ah oo u baahan lagaga bixi karo oo keliya midnimo Soomaaliyeed, wadajir Soomaaliyeed, tala Soomaaliyeed, u tudhniin Soomaaliyeed. Marka waxaanu leenahay dowladduna way la xidhiidhi doontaa, wacyigelintaas way gaadhsiin doontaa waxgaradka Soomaaliyeed noocu doonaba ha noqde. Waxaanuna doonaynaa in dalkeennu dowladdu inay ku mashquulsan tahay in meesha aan joogno ka kacno, inaan la mid noqono dowladaha kale adduunka ka jira ee awood u leh inay dalkooda iyo dadkooda mas-uuliyaddiisa qaataan oo aan loo maamulin, in ay xuduudahooda iyo khayraadkooda difaacdaan oo aan loo maamulin, laakiin aan laynoo dad badan aan inoo ogolay. Waxaynu kaga gudbi karnaa midnimo, waxaynu kaga gudbi karnaa wacyigelin iyo baraarugsanaan aynu ku wajahayno national interestiga ama danaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, aan lagu gudbayn waxyaalaha yaryar ee aynu isku haysano. Aad baa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayuu ahaa oo kulankii golaha wasiirada ee uu maanta shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, nooga warbixinayay ayuu ahaa, kaas oo sida aada maqlayseenba lagu bogaadiyey laguna taageeray howlgallada ballaaran ee ciidamada gobolka Shabeellada Hoose ka wadaan iyo baacsiga argagixisada kooxda Al-Shabaab ay la daba joogaan oo ay hadba deegaanadoodii midba maalin usii dhacayaan. Haddaba sida horey warbixinta idinkugu sheegay, Al-Shabaab waxaa ugu dambeeyey deegaanadii laga xoreeyey degmada Awdheegle, deegaano kaleeto oo ay ka mid yihiin Torotorow iyo Mubaarak ayaa ka mid ah. Hadda howlgalku halka uu ku wajahan yahay istraatiiji ahaan muxuu kaga dhigan yahay Al-Shabaab, si aan wax badan uga ogaano iyo howlgalladan baacsiga ah ee lala daba joogo ee guulaha kasoo hoyan karta, ayaa waxaa haatan qadka telefoonka magaalada Muqdisho si toosa igu jira aqoon-yahan Cabdicasiis Axmed oo ah qabiir arrimaha ammaanka ka faallooda. Cabdicasiis, haddii aad maqasho marka hore soo dhawow.
Waa dhawaa sugaal.
Al-Shabaab weeraro isdaba joog ah ayaa gobolka Shabeellada Hoose iyo howlgallo ayaa ka soconaya lagu baacsanayo. Awdheegle oo ugu dambeysay meelihii laga qabsaday, maxay uga dhigneed horta istraatiiji ahaan Al-Shabaab?
Waa mahadsantahay Sugaal, waana salaamayaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha telefishinka iyo Raadiyo Muqdisho. Dabcan dagaalka ka dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo ururka argagixisada Al-Shabaab waa dagaal muddo dheer soo socda, 12 sano jirsaday, marxalo kala duwana soo maray. Laakiin sanadkan 2019-ka markii ciidamada dowladda lagu sameeyey hogaankooda isbedela xagga maamulka taliyayaasha ugu sarreeyo, waxaad moodaa in dagaalkii weji cusub galay, dowladduna ay dardar cusub la soo baxday, isla markaasna guula degdega ay ciidamada dowladdu ay gaarayeen bilihii ugu dambeeyey ay ugu dambeysay shalay oo Owdheegle jab adag lagu gaarsiiyey ururka argagixisada Al-Shabaab. Howluhu dabcan weli way socdaan, guuluhuna waxay isugu jiraan kuwa deegaano la xoreeyey oo runtii Awdheegle ugu dambeysay aysan ugu horeyno Zabiib iyo Bariire iyo tuulooyin badan oo dhaco gobolka Shabeellada Hoose iyo xuduudda gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe intaba ciidamada dowladda ay xoreynayeen ama ay ka qabsanayeen kooxda Al-Shabaab. Istiraatiijiyada ugu muhiimsan ee xilligan la oran karo dagaaladan way leeyihin waa laba arrin. Arrinta koowaad waxay tahay, waxaa lagu jiraa bishii xajka. Tuulooyinka hadda laga xoreeyey Al-Shabaab ama dowladdu ay weerarka ku hayso waa goobo ay dadka ku dhibaatay jireen kooxda Al-Shabaab oo xarumo u ahayd oo ay dad uga qaadi jireen lacagaha Muqdisho ay ka wadaan ama deegaanadaas degan. Bishii zakana wayna soo haysaa, waa marka goobo ay isuga diyaaraan inay lacag badan ku ururiyaan. Sidaas darteed istiraatiijiyad dhaqaale oo rarbaxyo dhaqaale way ku tahay Al-Shabaab, mid territory ama xarumo looga qabsaday ama ciidamo looga jebiyena looga baabi'iyana waa dhinaca kale way ku tahay. Weliba waxaa la sheegayaa, inkastoon ila xaqiijiyo weyn aysan jirin weli, in uu dhaawac yahay afhayeenkii Al-Shabaab Cali Dheere. Arrintaasoo haddii ay caddaato ay ka dhigan tahay guul weyn oo ka duwan guulihii hore ciidamada dowladdu ay ka gaarayeen deegaanada ay gobolada Shabeellada Hoose ka xoreynayaan bilihii ugu dambeeyey.
Waayahay, Torotorow waxay ka mid tahay goobihii ugu badnaa ay dadku ku dhibaateyn jireen oo waxa ay ugu yeeraan maxkamad ayaa uga furnayd Al-Shabaab. Haddii ciidamadu ay gaaraan Al-Shabaab, dhaqaale ahaan maxaa soo gaari karaad is leedahay?
Runtii Al-Shabaab waxaa soo gaarayo dhaawacyo dhinacyo badan ama jab oo dhinaca dhaqaalaha keliya ma ahan, xataa waxay luminayaan moralkii iyo niyadihii ay haayeen oo aada mooday inay xilli xilliyada kamida ayba meeshaas hoy u arkeen aamin aho ay jubbooyinkii markii duqeymihii iyo dagaalo badan ku qabsanay halkan usoo socdeen, lacago badanna inay kasoo gasho la sheegayay. Marka dhaqaalihii way luminayaan, deegaan ahaana way luminayaan, xataa isu socodkii labada Shabeelle ha ayna luminayaan. Marka waxaa ku adkaa doonto haddii Torotorow iyo deegaanada ku hareereysan oo hadda lagu wajahay ay ciidamada dowladda xoreen, waxaa ku adkaa doonto inay meel kale saldhigtaan ay kasoo gaaraan dadka ay dhibaato jireen ay si fudud ku helaan. Ha ahaatee ururkan waa urur muddo dheer 12 sano jiray. Dagaalku ma inuu ku dhamaanayo maalmo iyo bilo iyo hal tuulo, laakiin ugu yaraan waxaa joogsanayo weeraradii ay ku hayeen ama beesi ay Muqdisho ka fulinayeen, qaraxdii ay soo gelinayeen iyo waxay ka fikireen. Ayago hadda waxay noqonaya inay galaan marxalad cusub, isdifaac iyo inay saldhigyo raadsadaan meelo ay howlihii ay fuli jireen ha qaab dhuumaaysi inay ka fikiraan. Waxyaabaha hadda ku cusub howlgallada dowladda waxaa kamid in ayagana howlgallo oo ambusha ama lala galay sidii ay samay jireen oo kale. Oo hadda howlgalkii ka dhacay asbuucii hore Sham tuulada la yidhaaho in lagu laayay koox badan oo argixisaba meesha marayo Al-Shabaab la xaqiijiyey, iyo inuu weliba ku jira laleeyahay dhaawac Sheekh Caldheeron ama Caldheer afhayeenkuka Caldheer oon weli la xaqiijin. Marka intaasoo howlahaasoo la isku dara, guulihii la gaaray iyo difaaca ay mari waayeen iyo weliba jabka loo dhigay loo gumaystay oo ciidamada dowladda tusinayo inay guulo degdega ka gaarayaan howlgallada iyo gulufka colaaday gobolka Shabeellada Hoose ka bilaabeen, waxay u muuqataa inay xag dhaqaale iyo xag military iyo xag dhul ahaanba ay ku weynayaan si degdega kooxaha Al-Shabaab.
Waayahay, ugu dambeyn Cali Dheere waxuu ka mid ahaa qabqablayaashooda ama horjoogayaasha ugu waaweyn ee Al-Shabaab, afhayeenka guud ee Al-Shabaabna wuu ahaa.
Horey waxaa u geeriyooday hogaamiyahoodii guud oo ka dambeeyey ninkii horey u hogaamin jiray. Marka haddii asiga dhaawacan haatan soo gaaray jabka ah ay maxaa la soo shaac baxdo, Al-Shabaab dhismahooda iyo jiritaankooda maxaa iska bedeli karaa is leedahay ugu dambeyn?
Runtii Sheekh Cali Dheere wuxuu ahay nin oo firfircoon oo u ah ruuxi ama dadka ay ku daysadaan oo dhiirigelinta iyo iclaamka aada ugu qaabilsan, muddo dheerna kusoo jiray. Culays weyn ay ku tahay inuu dhaawacmo, inuu dhinto iska daa, inay kasoo kabsadaana mudday ku qaadanee. Laakiin waxaani waa mabaadi, waa number badan ayaa aaminsan, xilli badan ay jireen. Kuwa ka waaweyna dabcan dhintay oo ka sarreeyay Cali Dheere, laakiin waxay ku noqonaya iyadoo deegaana la qabsaday, isla markaasna madaxdoodii ugu sarsareysay ama la dhaawac ama la dilay, waxay tahay laba xanuunoo xoog laho inay si fudud uga soo kabsadaan runtii ay ku cusaanayso. Laakiin sida muuqato dee dagaalkan lagula jiro kooxdan Al-Shabaab waa dagaal muddo dheer qaadan karo, muddo dheerna soo jiray, qof iyo laba qofna aan ku xirnayn. Laakiin shaki weyn kuma jiro tiirarka kooban ee u harow kamid yahay Cali Dheere ee Al-Shabaab. Haddii uu maanta ka geeriyoodo ama dhaawiciisu seriouska ah sida la sheegay la xaqiijiyo, waxay noqonaya inay ugu yaraan awoodeedii oo iclaamka inay waayeen, oo inkastoo ay leeyihiin afyeen uqaabilsan howlgallada, haddana Cali Dheere wuxuu ahay afhayeenka guud ururka. Howlo badan iyo xiriiro badan iyo oo aan taliyaalka hore ama hogaamiyaasha lamidu aysan uqaban karin u hayay. Saas daraadeed waxay ku tahay arbaxyo adag oo dhabarjaba in dhul laga hal mar laga qabsado, ciidamo badan laga laa, isla markaasna laga dhaawaco afhayoonkeedii. Waxayna u muuqday inay muddo ku qaadanayso haddayba kasoo kabtaan inay kasoo laabtaan arrintaas.
Waa mahadsan tahay. Aqoon-yahan Cabdicasiis Axmed ayuu ahaa oo ah khabiir xagga arrimaha ammaanka ka faallooda oo qadka telefoonka igu waramayey. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Raadraac caawa inta badan aan ku eegnay howlgallada ciidamada iyo duulaanka ay xoogga dalku ku yihiin Al-Shabaab iyo deegaanadii ay ku dhuumaaleysanayeen, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ka cudur daaranayaa qodobo kaleeto oo arrimo kale la xiriiray oo waqtigu inoo saamixi waayey, laakiin fursado kaleeto iyo barnaamijyo kale aan uga faa'iideysan doono oo aan idinkugu soo gudbin doono. Barnaamijkii aan idin soo saaray anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud, aniga iyo saaxiibadii farsamada barnaamijka iga gacansiinaysay. Tani intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.